Salaamullahi calaykum daawadayaal, meel walba joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Bidaar Caawiya TV oo anigoo Liibaan Bidaar Caawiya. Maalin wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waa maalin qurux badan, jawigu jawi yahay, roob iyo baraf isku dhex jiro. Meel walba joogtaan, barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa nin ama wiil ama ka mida barbaarta gaashaaman oo dhakadan dhaka kale u bedelay. Haddaba waa dhakadan aa ujeedid ayuu dhaka kale u bedelay. Reer Mudug waxay dhihi jireen laba xiniyood, reer Waqooyina waxay dhihi jireen waa dhaka kale, reer Xamarkana waxay dhihi jireen saaqaas ay gelin. Aniga la soco barnaamijka, waxaan kusoo qaadan doonaa wiil dhakadiisa hore dhaka kale u bedelay. Waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Barnaamijkoo dhammaystiran hore. Salaamullahi calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan. Waa mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Meel walbaa joogtaan, waxaan ku leeyahay maalin wanaagsan. Hadday tahay markii kugu horeysa soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, waxaan si xushmad la kaaga codsanayaa subscribe-ka dhag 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 inaad siisid, aan nagala baqiirin. Subscribe, like, share, comment. Subscribe, like, share, comment. Mar walba barnaamijka waxaan kaga hadalnaa isticmaalka New Hair Lotion. Guul maku gaartay New Hair Lotion? Maxaa kaa qaldan? Maxaa u baahan tahay inaad saxdo? Hore ma u socotaa mise waxaa tahay nin habsan ah, maalintuu doonana marsado saliidda, maalintuu doonana u gooyo? Ogow, wax walbo aad dadaashid, qof ha sugin inaa aniga Liibaan Bidaar Caawiya kuu imaado oo aan madaxa kaa qabto, saliid kuu mariyo oo aan kuu soo qaato shallada aan kugu shalleeya. Ha sugin ama dermaroller aan kugu xoqo madaxa. Aday kugu xiran tahay inaad dadaashid. Dadaalka qofka laga rabana waa adiga. Ogow, maalin walba waxaan kuula soo wadaagaa walaal guul gaaray. Isweydii adiga, maxaa kaa reebay walaalkaas guusha gaarayo? Ha isdhigan. Haddaad sagxad tahay ama cashaas aad tahay, timaa lagaa soo saaraya, abti macaane. Haddii madaxaaga ee bidaarta alaabta garoonka Aadan Cadde ee tahay ama Cigaal International Airport ee tahaan ku dhahay, waxaan kuu ballan qaadayaa inay tima kaa soo baxaan. Laakiin waxaa lagaa rabaa sabar, laakiin waxaa lagaa rabaa sabarka inaad badiso, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato walaal ka mida barbaarta gaashaaman oo dhakadiisii dhaka kale u bedelay. Waxaan rabaa barnaamijka in aan kusoo qaato walaal ka mid ah barbaarta gaashaaman oo dhakadiisii dhaka kale u bedelay. Qaarkood waxay leeyihiin, warka dhakadan dhakada loo bedel waxaa waaye? Bidaar ayuu lahaa, bidaartii ayuu meel iska saaraan ku leeyahay, timihiisii beersimaadka ayuu soo ceshtay, guul ayuu gaaraan leeyahay. Walaalkan waxaan leenahay guul wacan. Mar walba barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa guul haddaa gaarto waan kugu soo qaadanaynaa. Nala soo wadaag sawiradaada before iyo after, waa nala soo wadaagi kartaa insha Allah. Bal aan guda galo barnaamijka. Walaalkan guushuu gaaray, muxuu sameeyey? Meeqa dhala saliiduu isticmaalay? Hore noo wad. Walaalkan sawiradiisa before saan ayuu ahaa, before saan ayuu ahaa. Maasha Allah ayaan leenahay. Faanolo fili kama qodno, weli wuu sii wadaa hoosha saliiddii, wuu sii wadaa. Guusha uu gaarana hee waa guul aan wada gaarinay annaga, keligiis guusha ma u gaarin. Aniga waxaan rabaa insha Allah biidnillahi kariim in wax bidaarle ama timo ka qaylinaya in la waayo hadduu Ilaahay 2025-ka. Horena u sheegay, laakiin waxay ku xiran tahay qofka rabitaankiisa, qofka rabitaankiisa ku xiran tahay. Laakiin aniga waxaa laga rabaa inaan la imaado dhiirigelin, saa u isticmaal lahayd, sidaan kuu caawin lahaa inaan la imaado aniga Liibaan Bidaar Caawiye. Laakiin adaa lagaa rabaa, qofka laga rabo inuu kaco waa adiga. Walaalkan maasha Allah in muddaha muu isticmaalayn saliidda, saddex caagu isticmaalay, caagi saddexaad ayaa hadda ka dhammaanayo. Wuxuuna isticmaalaa two times dermarollkan wuu isticmaalaa. Maasha Allah, isbeddel fiicanna waa aragteen madaxiisa suu ahaa before, suu ahaa waa aragteen. Isbeddel fiicanna wuu dareemayaa. After oo hadda la joogana saan ayuu yahay walaalkan, haddadan la joogana saan ayuu yahay. Faanola fara kama qodno, wuuna sii wadi doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Dadaal ayaan leenahay oo inaan ku dhiirigelinaa guusha uu gaaray, aan ku dhahnaa hambalya saaxiib, laba xiniyood ayaa tahay, dhakadeedii ayaa dhaka kale u bedeshay. Wax walbana waxay u baahan yihiin sabar in loo samreey rabaan wax walbana. Dad ayaa waxay rabaan inay deg deg hal caag saliida timo uga soo baxaan. Qof ayaa wuxuu kusoo weydiinayaa, meeqa caag saliid ayaan guul ku gaaraya? Abti, is nothing. Hal caag iyo laba caag iyo shan caag iyo sagaal caag iyo 10 caag iyo inta guusha aa ku gaaraysa Ilaaha og, anaga ma ogin. Laakiin waxaa lagaa rabaa keliya in aad dadaasho. Qofka hadduu dadaalo guusha wuu gaaraya. Qofka hadduu dadaalo, waxaan aaminsanahay maanta ma ahan, beri ma ahan, guusha uu gaaraya. Isku dayna isbeddelka timahaaga. Dadka qaarkood way fahmi laayihiin qofka isbeddelka goormuu dareemaya. Waxaan dareemaya isbeddelka aniga markaan madaxayga saa hadda dhaho ma dareemayo, laakiin markaan sawir iska qaado, sawir markaan iska qaado oo kale, sawir aan iska qaado oo kale, maantaan sawir iska qaaday, isbuuc ka bacda sawir iska qaaday, labada sawir isku fiiri. Qofku wuu dareemaya markaas inuu guul gaaray, inay wax u dhiman yihiin, inta wuu dareemaya. Maasha Allah, Sawir muuqda su-aal ka dhan. Aniga 4 bilood iyo hadda waxay ii tahay dhowr casho. 4 bilood iyo waxay ii tahay umalaynaa 3 casho ama 4 casho. 4 bilood ayaa ii dhamaatay, 2 casho ama haa 3 casho. 4 bilood ayaa ii dhamaatay, maasha Allah. Welina waxaan ku rajo weynahay inaan sii wadi doono New Hair Lotion, in aan sii wadi doono insha Allah biidnillahi kariim, oo aan isdhigan oo aan wato oo aan ka caajisin oo aan kugu dhiirigeliyo adiga ee daawanayo Barbaarta Gaashaaman, aan kula soo wadaago dhiirigelintooda iyo sawiradooda quruxda badan ee ila soo wadaagayaan. Mar walbana ogsoonow, maalin walba waxaa kusoo biiraya dad cusub barnaamijka. Maalin walbo dad cusub ayaa kusoo biiraya barnaamijka. Hadday tahay markii kugu horeysa barnaamijka kusoo biirto channelka Bidaar Caawiye TV, subscribe waan kaa codsanayaa, subscribe inaan la wadaagtid. Walaalkaas waa soo aragteen sawiradiisa before iyo after, quruxda before waa soo aragteen, afterkiisana waa aragteen quruxduu sameeyey ama guushuu gaaray. Dadaalkana aday kugu xiran tahay. Hadday tahay markii ugu horeysa oo isticmaalaysa New Hair Lotion, maxaa lagaa rabaa inaad samayso? Waxaa lagaa rabaa baby shampooda kusoo qubayso. Baby shampooda markaa kusoo qubaysatid oo madaxaaga aa qalajisid, madaxa okay aa ka dhigatid, waxaad isticmaalaysaa intaadan saliid isticmaal madax markaa qalajisid, haddaa shalla haysato ama haddaad oo markay kugu horeyso, haddaa shalla haysato ama garfeed ama derma rollerka. Derma rollerka waa taqaana, dadana fahmayn markuu kartoon ku jiro. Derma rollerka bahalkaasaa la dhahaa, madaxa ayaa lagu xoqaa, madaxa ayuu dulduleeliyaa. Marka waxaad samaynaysaa markaa shaambada kusoo qoysato, 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo kan madaxa ku xoq. Markaa madaxa ku xoqdo, ku xoqdo, ku xoqdo, 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo aad dhammayso oo madaxa ku xoqdo derma rollerka, shallada soo qaado ama garfeedha saa u taqaano, ku shallayso. Shallada ama garfeedha ku shallayso. Markaa ku shallaysato ayadana 4 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo aawada garfeedha iyo shallada oo aad dhammaysato. Haddaba u fiirso, marka hore shaambaa kusoo qubaysatay, kadib derma rollerkaa qaadato, waa marsatay ama waa masaajeynaysaa ama derma rollerkaa marsanaysaa, garfeedha ku xiji. Kabacdi soo qaada saliidda New Hair Lotion adoo isticmaalaya gacanta bidix inaad ku qabsato saliidda. Isku day mar walbana gacanta bidix saliidda ku qabso, gacanta bidix ku qabso. Markaasaa ugu buufiso madaxoo kale, maxaa ku masaajeynaya? Markaa madax ku buufisa saliidda New Hair Lotionka aa gacanta ku buufisa bidixda, midigtaa ku masaajeynaya. Waxaa loola jeedaa caaga gacantaada, caago gacantaada saliidda leh ha qaban caaga. Hadday gacantaada saliidda caaga qabato, waxaa dhacaya inay dhacdo tan oo kale, caaga inuu saa u diismo. Diisanka waxa sabab u ah waxay tahay gacantaada oo saliidda New Hair Lotion la waayo. Marka isku day gacanta bidixda ah in aad ku qabato caaga, gacanta bidixda ku qabo, gacanta midig hadda fiirso, gacanta bidix markaa hadda ku mariyo kale, saa ugu mariyo, ugu buufiyo kale, waxaan ku masaajeynayaa gacanta midiga. Caagi uma dhaweynaya gacanta kale, caagi gacanta kale midigta uma dhaweynaya. Tan ku buufi bidixda, waa ku buufisay. Markaa ku buufiso oo ku dhamayso, bidixda ku dhamaysato, waxaa soo qabsanaysaa gacanta midigta. Caagi waa iska dhiga. Marka hadda gacanta midigta aa ku samayso, waa samaysay, caagii waa dhamaysatay, waa masaajeynay. Markaa madax masaajiyeysid, masaajada aad dhamayso oo masaajada ay ku dhamaatay, waxaad soo qaadanaysaa shallada. Shallada u dambeyso waa isticmaalka ugu fudud aa ku heli karto timahaagii berisamaadka. Sharaxaad intaa ka badan haddaa fahmi weyso, waxaa u baahan tahay in cilaaj lagu saaro. Sharaxaad hadda aan kuu sharaxayo, dad badan baa intay daawadaan waxay kusoo weydiinayaan: "Maxaan sameeyaa? Intaan ka dhacay, waa seexday." Waa qof aa hore u socon. Waxaa u baahan tahay cilaaj. Dadka qur-aan saarka oo mikrofoonada Sheekh Rusheeya u baahan tahay nabadoone. Haddaa intaa hadda aan sheegay aa fahmi weyso, Sheekh Rusheeye u tag, Sheekh Rusheeyaha kusoo rusheeyo insha Allah. Intaa kaftan ayay iga tahay. Mar walba waxaan isku dayayaa aniga in aan mar walbo aan wixii ku anfacayo ama dhiirigelin aan kuula wadaago. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay bidaarta sidee uga hortagnaa, bidaar baashi lahay sidee uga hortagnaa, see guul uga gaarnaa, see u socoshanaa timeen berisimaadka. Ogowna, dadaalka qofka laga raba adigii kugu xiran tahay. Dadaal saa u dadaashid waayo. Timahaaga waxaa ku xiran keliya isticmaalka New Hair Lotion, inaad isticmaashid, shalla aa isticmaashid, derma roll aa isticmaashid, timahaaga berisimaadka way kuu soo noqonayaan. Laakiin waqti ayay qaadanaysaa, waqti ayay qaadanaysaa insha Allah. Sabarka adaa lagaa rabaa insha Allah biidnillahi kariim. Barnaamijkana mar walba waxaan kusoo qaadan doonaa guulaha ay gaaraan walaalaha ku xiran channelka ama walaalaha Bidaar Caawiya TV ku xiran, guulaha ay gaaraan ee nala soo wadaagaan sawiradooda before iyo after. Waa anigoo Liyan Bidaar Caawiya ku dhahay maalinta kugu wacnad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.